Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelka Naciimo Ugbaad, soo dhawaada walaalaha qaaliga. Yaa haddaa channelka ku cusubtaa, subscribe dheh walaal, share, comment, subscribe. Inta hore iigu joogta ha joogaan. Maasha Allah, kheyr iyo nicmo iyo guul ayaan ii rajeynayaa. Halkaa waxaan rabaa, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wallaahi aad baan uga naxay gabadhii lagu dilay London oo Ingiriiska lagu dilay, oo ninkeeda uu jarjaray. Hadda ninkeedii ayada qabay oo waxaan ku yidhi intaasoo sano lays qabay oo intaasoo sano laysla joogay, yaa kalsoonidii iyo aamin la-aantii ninka ku dhacdaan la yaabana ilaa hadeer. Yaa intuu qabta gabadhii ayuu jarjaray, jarjaray, hadda jarjaray siday tahay, intuu middo ku qala ayuu googooyey. Yaa oo intuu qabto bacmadow ku xira, hadda waa bacmadow, bac sirq ku sii ayuu dhex seexda aayar, suu kurbo la seexan waaye. Markaasuu soo booduu yiri, intuu gargaraacay ilaa magaaladii o dhan waa bandow, lama bixi karee, buu aayar gow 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 gow. Dadkii intuu taga wuxuu yiri, kaalay, aniga naagteeda xaaskaygiyaa dilay. Qaarkood xitaa way aamini waayeen, macquulay la noqon weysay. Ma fahanteen? Booliska sidiyaa loogu yeeroo kaxeeyey, isagaaba is dhiibaybo. Ilaa ninka dhiig islaameed qabo, dhiig islaam qabo, ma isqari karo. Wax kasta hadduu sheego isma qari karo. Ma fahanteen? Marka walaalahayga, ninka waa masayre ayay dadka leeyiin, wuu masayre, waa sida masayr. Maxaa keena? Ma nin kale u bannaan tahay? Ma nin kale shukaansan kartaa iyadoo nin qabo oo xalaal uho carruur u dhashay? Ma nin kale ee micnaha ay u tegi kartaa? Waa maya. Diinta islaamkana uma banaynin ya in qiil looga dhigo la dhaho muu masayre. Ilaahay ku dhaariyey rago, ragga Soomaalida hadda qaar dahaban way ku jiraan, ani kulligood iskuma wada xaabinayo. Qaar xun oo fool xun oo xun oo xun oo sida dumarka ee foosha xun ee ula dhaqmaana way ku jiraan. Yaa xataa nolosha kale, xataa hadday isqabaan, xataa qaar si fool xun ula dhaqmo ayaa jira. Ma fahamteen? Xagga biil hadday noqoto, haddii ay noqoto, ma aragta, ee muxuu ahayd, xagga daawada ciyaalka asagoo haysto ayaa laga yaabaa inuu diido. Ma fahamteen? Ha Soomaaliyey, ragga Soomaalida waxaa micnaha bahdilaaya ragga wanaagsan waa inta xun. Ma fahamteen? Inta xuney Ilaahay hanaga keen qabto. May fahamtay? Calool iyo calool xumo iyo murug ayaa nagu disheen, wallaahi bilaah. Maraana kufsataan, maraad naagihii ma aragta aana dishaan, maraa ma aragta aadna rafaadisaan, mar oo ma aragta carruur nagu dayacdaan, mar aadna furtaan, marba si baad naga dhigteen. Waana bahdisheen, waa nagu tutumateen. Haddaa saqiirnanahay waana disheen, waana kufsateen. Haddaan ma aragta muxuu ahayd la waaweyn yahay waa disheen. Wax aad noor haddii la weyn yahay dilay, wax aad noo reebateen oo Ilaahay abuurtay ma lahan. Waana bahdisheen kii ragow. Yaa qaxa laynka taagan yahay, qax. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku dhahay, gabdhaha Soomaaliyeed markay ajanabi guursadaan waxaa leeyahay sidaan bay yeesha kan bay waxay inku aragtay bahdilid iyo dhaqan xumay inku aragtay oo islaamka kala qabin. Yaa ragga qaar fiican way ku jiraan, laakiin waa yar yihiinaa dhihi karaa, maba badnaba. Maxaa kulligood isku si ka dhigay? Hadda London meeqaa maqlayaa, meeqa Maraykan, meeqa naagooda gabdhooda lagu dilay, meeqaa maqlaaya? Soomaaliya sidoo kale. Yaa naag inta soo oroda ninkeedii middi ku qashay ama kaway ka siisay laleeyahay weli ma arkin. Xoogaa un biyo ku shubto waa la dhahaa, masayraan ka keena. Iyada way masayri kartaa, naag baa lala guursanaya ama waa lala shukaansanaya ama meel bay ka dhacaysaa ama ma aragta ee muxuu ahayd looma soo hooyana haddii la rabo iyadoo iska silicsan. Walaalayaalo, Ilaahay ka cabsada. Wallaahi bilaa tala, caraa laynka taagan yahay, carar laynka orda ma ogi, si kale ma laha. Inta nadiifkaana hadda Ilaahay baa garanaa qalbiyadooda iyo wanaagoodana, Ilaahan baa yaqaan, annaga ma naqaano. Ma fahamte? Gabadhii horta Ilaahay ha u naxariisto, inta dhimata Allah u naxariisto. Asagaaba dhib ku nool. Qofku qof islaama dilay oo weliba xaaskiisii ah oo intaas la noolaa. Ani waxaan u malaynaa wuu cabsanaya, u malaynaa malaha qamru soo cabay. Xataa nimanka qamrada caban xaasaskooda maba dilaan, mise balwaduu lahaa, I don't know, wallaahi ma garanaayo. Sababna meesha way taallaa oo gacantiisaa lagu sababay. Balse laakiin gabdhow, midiye iyo balaayo iyo guryaha marka la seexanayo, ninka markuu soo galaayaba banaanka kore ka istaag. Intuu maqan yahana midiyaha iyo wax lagu dili kalo oo dhan iyo ka xareeya meelaa idinka ogtihiin gashta. Bir waxba inkama dhibaysa moogta, ama jid lagugu dhuftood qayla ama kusoo boodaysaa. Laakiin midi haddii lagula gaado, inta guri lagugu xirto, ninkaa xoog badan iskama celin kartid. Aadaa xumaa walaa gabadhaas.
Lakiina waata afka furata, waa runteed. Waxay tiri, ma cudurka xumaa ayaan anaga la tacaalnayo aan la dhibanahay tiri, haddana ma dilisaa noogula daray tiri, nimankana qabay ma dil bay noogu dareenay tiri. Hadda nimanka saasaa laynkaga cabsanayaa. Gabdhihii Soomaaliyeed waad cabsiiseen, hooye inii tahay, wayna dhashay, dhabarka inku soo qaaday, waad qabtiin, ilma inii dhashay, ma fahamteen? Ina 24-ka saac dhib le, dhibaato uun dil laa intaa maqlaa ma malayn karta iyo intaa arka, walaa cidna walaa xisaaban aan ku dhahay. Maa Ilaahay ka cabsatay intaa ilmaha lahay la murugoon lahaydee midiyo iyo balaayo iyo soofo usoo qaadanaysiin? Yaa laga yaaba gabadhaas hadda inay casho kuu karinayso ama qado kuu karinayso ama maaragtay ay ku sugaysa aa laga yaabaa. Ba waxaa ka horgeysa daab ba hal midiyo hoo ood qashay oo weliba asxaan darro arxan darro aa u gogoysoo goobaysta, aad bac ku gurtay inaad qarisaa rabta, laakiin xagee lagu qarinaa hadde? Dhiig Islaam ma qarsoomo. Haddaa si kasta damcda inaa haddaa god u qoda xitaa ku ridid, adiga un wax ku sheego un waa lagu sheegayaa. Adun baa banaanka iskeena hadeerna, adun baa isku soo dhiibtay. Waxaa ilaa hadda aa sababta u qashan horta Ilaahay baa garanaayo, waa lagugu sababay. Maanta xabiibiyeed baa waxaa qoran inay adiga ku guursato horta oo adiga aad dishid, laakiin wax fiican maada samaynin. Waa xag Allah, haddii wax kasoo dhamaada lama celi karo, laakiin si xun baad yeesha nin yahow. Ragga Soomaaliyeede, gabdhihii way inka cabaadeen, dumarka waa inka cabaadnay, iska daaya kufsiga. Gabdhihii saqiiraha hadda 2 jir 3 jir la kufsanaayo aan aragnay, 12 jir la dilay oo buris lala dhacay. Waxaan ku waxaa noo reebateen malo Ilaahay abuurtay. Inta fiicane waabad fiicantihiin, cid ina ogna ma jirto. Qaaraa maseer ku disheen, qaaraa ilmihii ka qaateen, qaar baa dhar tuurtay, waali taagan waali hadde oo waala rabo. Yaa sababtaasna idinka waay, idinka ciilkana badeen, ciilka idinkaana badeen, ma fahamteen? Yaa naageen anaga waa calool jilicsannahay. Naag ma arkaysa ninkeeda intay qori usoo qaato gagaga ku siisa dishay. Naag intay saliid ama balaayo soo karkarsa, mid mid dhifa way dhacdaa. Taasna masayrka waa run, waxay u masayrtay waxbay aragtay, ama waa la guursada ama naag bula shukaan. Asaga afar baa Ilaah u baneeyo, shoogaasaa ku jira ayada. Laakiin ayada adiga maxaa kaaga jiri kara oo la masayraysaa? Waabad qabtaaye, waabad haysataa, gurigaagiyayba kuu joogtaa, cuntay kuu karinaysaaye. Sababta masayrka meesha maxaa keena? Dadka sabab dhahayaan la yaabo, wuu masayray. Masayr muxuu ka masayrayaa? Naagna ma muxuu naag oo nin kale u bannaan ma ahan, ma shukaansan karto, ma aadi karto, xarig u bannaanoo kale waaba noo dhaca lahaydbo. Ilaahay baa subxaana watacaala ku cilmi laho, muxuu ahay, asagaa naga og xikmadaas. Laakiin wayba noo dhacaleed nin kale iyo nin labaad in la guursan kale. Ilahay hadduu noo banayn lahaa waaba la sameyn lahaa. Niman dhaxaaha waashaan yaa ayagii midna noo bannaanayn oo nin kale la aadi karin oo la guursan karin oo la shukaansan karin oo maaragtay gabadhii la qabo bay haddana midiye la dhacaana leeyihin wuu masayray. Waxaas daliilkuuma noqonaysa, ma fahantay? Adiga aakhiradaada dhiig islaam baad gashay. Nimayo, iska daaya gabdhaha kufsanaysaan, iska daaya naagihiina aad dilaysaan, iska daaya naagahiina xaasaskiina aad bahdilaysaan. Xataa guriga hadday kugula nooshaa waad bahdishaa. Qaar baa bahdilo dhidhif, Ilaahay un ka fiicnay ma ogi, inta badan waa bahdishiin oo waa disheen oo waxaan ku iri nolol xun baad ku nooshiin ood ku noolayseen, oo waxaan ku iri haddii la furaa ilmihii baad ka qaateen, oo waxaan ku iri silac baadna badeen. Ilaan dumarka afhayeen oo ahaa anige dumarkan oo hadlayaa, ma fahanteen? Waana disheen, waana bahdisheen, dilid aad noogu darteen, tooree baa nala dhacdeen, wax aad noo reebateen oo Ilaahay abuurtay malaha. Yaa Ilaahay hay ha ku soo qabto ninow. Dumarow, idinkana waxaan ka codsanaa midiyaha iyo maaragtay sariiraha hoostooda iyo midiyaha jikada yaalla iyo iska ilaaliya oo xaraysta oo meel qufulan geliya, furahana meel geliya. Wax allaale wixii maaragtay aad ka cabsanayso isleeda waa lagugu dhufan karaa. Ilaa ninkii oo faraxsanoo saa kaa tegay oo hadda kugu soo laabana asagiyo maaragtay aad wax inta u karisa la sugayso, midi hoo ku dhahay ku dilaayo. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah, waa wax laga subxaanalaysto. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka yaaba. Sas baan taaganahay. Gabdhihii Soomaaliyeed inay ajanabi guursadaan miyaa rabtaa oo laynka cararo oo faka taxa laynka dhaho? Yaa ajanabi in loo galo miyaad rabtiin? Waata daraad laba gabdhood yaroo midna jirta 3 sano, midna 4 sano jirta la kufsado. Waa nin Soomaaliyeed, nin kaleo ajanabiya ma aha. Kan hadda gabadha London, kii Maraykan arag, gabar Soomaaliya lagu dilay, mid kale waa la dilay. Kulli waxaan ku dhahay annaga leeba naga adagtay, toorey nala dhacaysay, hug hug hug. Xaqiina Allah in ka soo bixi, Xaqooda dumarka Allah inka soo bixiyo. Hooyaa iniin nahay, waanii dhalnay, waadna dhasheen, waa laynii dhaxay, wax kasta isku nahay, haddana ma xishoonaysid. Cay aflagaado qaarkood waxaan ku dhabahdilaad, wallaahi oo bilaa watallahi, sidaad dumar u gasheen, Ilaahay subxaana watacaala ha inka gooyo biidni Illaahi kariim. Ilaahay baa inka goyn karo. Dumarka iska daaya, iska daaya, nacalaa shaydaan ku yaala. Sheergareey oo sheergareey, asxaabta qaaliga. Ciilka iga kiinhaay ma malayn karti. Ragga Soomaali qaar dahaba waa ku jiraa, laakiin yaa arkaaya? Hadde lama arkayo. Inta xun lee soo taagtaagan meel walba. War way isku xishooda, Ilaahay ka cabsad. Gabdhaha dilaysin, tooreeyadii, balaayadii la dhacaysin, iska daaya. Marka horena gabaray, Ilaahay horta Ilaahay baa qoray, laakiin iska fiiri ninkaa, ma balwaduu leeyahay, ma qamruu cabaa, ma balaayuu soo cabay, ma kaniiniyuu cunaa? Nin aan horta shanta waqti iyo Ilaahayba ku xirnayn haba guursan, hana aadin. Asagiyo saasoo hadduu rabo toorey kula dhacaya, haddana Ilaahay baa garanaaye. Bal iska fiiriya. Ilaahay baa hana ilaaliyo, Ilaahay hana ilaaliyo, Ilaahayna hana xafdiyo. Ilaahay subxaana watacaala ka baryeenaayo. Asxaabta qaaliga, halkaanaan kusoo gabagabeynayaa. Soomaalidii, ragga Soomaalida kulligood ma ahan, qaar dahabaa ku jira, laakiin inta aan dahabka ahayn oo waxaan ku iri naagihii laad iyo haraati iyo mid toorey geliya, Ilaahay naga qabto. Ilaahayow naga qabo shartooda, Allah namood. Asxaabey, waan salaamayaa, waan qiireysanahay. Halkaasaan kusoo xiray sheekadeeda.